Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, oo xubinteenna ciyaaraha iyo caalamka, weerarkii ugu dambeeyey koobka adduunka, weerar abdheyd ayaan ka hayaa. Kurwaashiya iyo Argentina ayaa wada ciyaari doona. War wadamo badan waa ooyeen, wadamo badan waa iska tegeen. Alla, maxaa wadamo iska tegey? Maxaa wadamo badan iyagoo ooye garoon ka baxay? Maxaa wadamo badan shandadahooda xidhay? Bal caawana Kurwaashiya Argentina ta shandadeeda xidhata waan arki doonaa. Messi ma la baxsan karaa Argentina caawa, xilli uu dhigiisa Ronaldo isagoo ooyow garoon ka baxay? Neymar sidoo kale isagoo isna ooyay ayuu garoonka ka baxay. Caawa Messi ama oohin ama qosol, labada mid baa loogu soo hagaagaya. Talow haddaba tee ayaa ku dhici doonta? Waayo Kurwaashiya rag jilicsan maaha. Ciyaaraha saaxiibtinimada la ciyaari doona, Arsenal iyo Milan ayaa wada ciyaari doona, iyadoo Arsenal weli guusheeda sii xajisanaysa, hadday Europa League tahay, hadday Premier League tahay iyo hadday saaxiibtinimo tahay, guusheeda waa sii xajisanaysaa. Intaas iyo warar kale ayaa idinka hayaa. Haddaba daawadaan kaa dabageeya, ha iga hadhin. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah koobka adduunka ayaa caawa la ciyaaraya, iyadoo oo laba cisho aynu nasanay. Caawa Salaasa 10-ka habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Argentina iyo Croatia ayaa wada ciyaari doona, xilli Messi indhaha oo dhan ay eegayaan, waayo Argentina isagaa lagu haleynaya. Argentina iyo Messi weeyaan. Markaa Messi caawa waxaa la leeyahay ma mari doonaa lugtii wadadii uu maray Cristiano Ronaldo oo isagoo ooyo garoon ka baxay, mise isagoo qoslayo ka bixi doona sidii habeenkii dhaweeday Netherlands kan badiyay iyagoo qoslaya sida aadka u dabaaldegeen? Bal Messi caawa la eegi doona halku isaguna maro. Rag badan oo saaxiibadii Neymar waa hadheen garoonkana, waxa ay ka baxeen iyagoo murugaysan, koobka adduunkana saasay ka hadheen. Midda kale, sanadkan Messi iyo Cristiano iyo Neymar iyo raggan waaweyn oo dhan waa sanadkooda ugu dambeeyay, waa fursadooda ugu dambeysay, waayo koobka adduunka sanad afartii sanaba mar ayaa la ciyaaraa. Markaa fursadda rag badan waa beerdareeyeen. Messi inkastoo markii Sacuudigu ka badiyay uu dirqi ku sigtay, haddana dib ayuu iska soo qabtay, booskiisa waa xajistay. Markaa bal sanadka bal halku gaaro waa la eegaya, iyadoo uu afar dhamaad kusoo gudbay, meel fiicanna uu joogo. Bal ma tegi doonaa semifinalka oo final ma sii fadhiisan doonaa caawa? Jaaniskaasi waa jaanis weyn. Reer Ronaldo, dadkii Ronaldo taageeraya oo dhan caawa inkaar bay la soo taagan yihiin. Waxay doonayaan maadaama Cristiano Ronaldo isagoo ooyo u baxay inuu Messi isagoo ooyo ka baxo. Haddaba caawa Messi shaqa ayaa ku taala, ama kooxda waad la baxsan ama halkaas ayaad ku degi. Nimankan Kurwaashka niman jilicsan maaha, waa nimanka wadamo badan ka soo badiyey, qaar baraajay la soo galeen, qaar rikoodhayaal ayay kaga soo baxeen. Iminkana waa rag aad u adag oon la dhayalsan karin. Warsee la mooya raggan maaha. Modric baa meesha maraya, Solovic baa maraya, iyo rag badan oo ilma Fich ayaa maraya. Markaa raggan rag la dhayalsan karo ma aha. Markaa caawa yaan la dhayalsan. Waa reer Argentino, sidaad moodaysaan waxuma socdaan. Caawa istijiya, waxaan ku uri hawl ayaa idin taalla. Bal weyn eegi doona halkaasi halka ku dhammaato. Ciyaaraha saaxiibtinimada la ciyaari doono waxaa kamid ah Arsenal iyo Milan ayaa wada ciyaari doono, iyadoo Arsenal kooxda sanadkan ay tahay Premier League ka dhigasa wacdaraha, iyadoo oo hogaanka laga furfuri kar leeyahay, imikana kusoo dhamaatay iyadoo hogaanka 7 dhibcood ku haysa. 7 dhibcood bay ka haysaa. Man City waa joogtaa oo ma maqna. Man City, maxaan ku dhahdaa, Tottenham waa joogtaa oo ma maqna, iyo kooxo badan oo sanadkan adag, kooxo badan oo sanadkan adag baa iyaguna jira. Marka Arsenal hogaanka waa laga furfuri kar leeyahay. Europa League hadday tahay 5 bay ku badinaysaa, saaxiibtinimo hadday tahay waa badinaysaa, oo ciyaarteeda u dambeysay waa badisay. Caawana waxay la ciyaari doontaa Milan ayay la ciyaari doontaa. Bal waan eegi doonaa. Inkastoo uu laacibkooda weyn ee 9 uga ciyaara Jesus uu dhaawac yahay, haddana rag kale ayaa jooga oo Martinelli oo kale ayaa jooga, Saka oo ka soo hadhay koobka ayaa jooga. Waa raggan Saliiba mooyaan oo kaga maqan koobe. Ciyaartoyda ugu badan Arsenal waa ka soo hadhay koobka adduunka. Marka bal caawa way wacdarayn karaan, wayna ka badin karaan. Inkastoo inay Milan iyada lafteedu jilicsanayn, haddana way badin karaan. Inkastoo Jesus isagu waa dhaawac, qaliin ayuu galay, 3 bilood ugu yaraan qaliinka waa ku jiraya, ku maqnaanaya garoomada. Marka bal caawana halka soo dhamaatayaan eegi doonaa. Intaas waxay nooga wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin saaxiibayaal.